Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo xiray tababar u socday qaar ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliya. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Ku dhowaad ilaa 1000 ciidan oo uu tababar u socday muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey munaasabad loogu dhaarinayay ka mid ahaanshaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Dhaarinta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, isagoona kula dardaarmay askartan inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista.
Rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka warran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo madasha ka hadlay ayaa u ballanqaaday askartan inay ka xukuumad ahaan usoo dhicin doonaan xuquuqdooda.
Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa insha Allah in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaan ka maradhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Gudoomiyaha darajada sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa, hay-adaha taageera Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa munaasabadda xiritaankan. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.